Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxuuna ka codsaday guddoonka baarlamaanka inay xasaanadda ka qaadaan xildhibaanadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee xeeraalyaha. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa mid ka mid ah xildhibaanada eeddaasi loo jeediyey. Waxaa sidoo kale daawo doontaan isla falanqeyn ku saabsan bal sharciyadda eeddan, iyada oo aan diiradda saari doono xaqa xeeraalinta iyo kan baarlamaanka labadaba. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Khudbaddii uu jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan eedeymaha la xiriira wax isdabamarinta ee loo jeediyey ciidamada qaranka Soomaaliya hoggaankooda saameyn ma ku yeelan doontaa ololaha taakulaynta ciidamada ee dhowaan guddiga loogu xil saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelan doono mid ka mid a xubnaha guddigaas. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu eedeyn ugu jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Laba xildhibaan oo lagu kala magacaabo Xasan Macalin iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah labadoodaba xubnaha golaha shacabka ayuu ku eedeeyey xeeraalintu falal la xiriira qaran dumis, isagoona ka codsaday guddoonka golaha shacabka inay xasaanadda kala laabtaan xildhibaanadaasi. Bal marka hore nala daawada shirkii jaraa'id ee xeeraalyaha.
Inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha la yidhaahdo sharci fuliyaalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeeraalintu, in ay badatay tumashada sharciga ee khaas ahaan mas-uuliyiinta qaranka noocay doontaaba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada lahoo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahaw, xasaanad kasta lahaw, xasaanaddu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku geshid. Xasaanaddu macnaheedu waxaa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kolley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, ka soo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta, dhammaantood sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo inaan loo laga yeelaynin qofna sida uu qaanuunku qabo. Sharcigaas lama soconin, waxaas inuu dembi ahaa ma ogeyn, sidaa uma malaynaynin inay dhacdo. Sharciga markuu soo baxo wuxuu leeyahay character ama wuxuu leeyahay dabeecad inuu yahay dhammaan in la wada og yahay. Mar alla markii la soo saaro oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, sharciga waxaa loo ixtimaalaa inuu yahay wax la wada og yahay. Cid laga yeelayo waxaas inuu faldembiyeed ahaa ma ogeyn ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya dhaqaale Ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego, hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tix raacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda. Kolley dembiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay. Sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed, mas-uul ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee, in sharcigu uu itiigsanayo.
Kaasi wuxuu ahaa xeraaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir. Haddaba bal si aan dhinaca kale ee eedda loogu jeediyey jawaabtooda u helno, waxaa telefoonka magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ku jira Xildhibaan Saabir oo ah mid ka mid ah xildhibaanada eedda loo jeediyey. Xildhibaan Saabir, haddii aad maqli karto, maxaa ka jira eedda ay xeer ilaalintu idin jeedisay, gaar ahaan adiga Xildhibaan Saabir ahaan?
Waa mahadsanta walaalkay. Waxaan dhihi lahaa eedaasi eed saxa ma ahan, waa eed aada u khaldan. Qaran dumisna waxaan nahay qaran difaac. Waxyaalaha nalagu haystana waxaa kow kamid a qaranka maxaa loo difaacayaa wey. Xeer ilaaliyuhu asagay ahayd inuu difaaco yidihii dastuurka lagu jebiyey, mana uusan difaacin si aad la socoto, kamana uusan hadlin dhiibitaankii muwaadinka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax, oo ay ahayd inuu maadaama xeraaliyihii yahay ka hadlo, difaaco muwaadin Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaye dal shisheeye loo gacan geliyay, oo ah qodob dastuuri ah oo la jebiyey oo madaxweynaha uu jebiyey. Kadibna aan anagu ka xildhibaana ahaan arrintaas aan aada uga doodnay, loogana wada hadlay, laisuguna day in la difaaco arrintaas weeye. Arrinta ay daba socoto oo ah in annaga qaran dumis maanta ina lagu magacaabo waa nasiib darro weeye. Xeraaliyihii guud inuu saas u hadlo runtii aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay, ceebna ku tahay, garsoorkana ceebay ku tahay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada dhammaantood labada aqalba waa ku baraarugsan yihiin cidda sharciga jebisay iyo cidda qaran dumiska ah. Ciidanka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in tallaabo sharciga ayaga laga qaado. Annagana xasaanadeenna isaguna ma qaadi karo, shaqana kuma lahan maaragtay. Taasna waa de Ilahay mahadiis inuusan isaguna wax awooda uusan ku lahayn.
Marka intaasaan uga jawaabi lahaa. Runtii waxa ku abaabula ka jira inaba hala ekaatay ma jirto. Waa eedeyn runtii oo maaragtay aan waxba raada lahayn, wax caddayna uu keeni karaan aysan jirin.
Waaya, dabcan waxa uu idinku eedeeyey, gaar ahaan adiga kugu eedeeyey qaran dumis. Dabcan eedeyn sahlanna maaha. Maxay tahay waxa lagugu tuhumayo, Xildhibaan Saabir?
Waxaa laigu tuhumayaa waxa weeye waa qaran difaac. Dawladdu sidaad la socotidba 8-dii February wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo intaasoo jeer ayuu galay, maxaan ku idhaahdaa, dembiyo oo ah qaran dumis, ah dastuurkii oo lagu xadgudbo. Ayadii unbaa maaragtay la rabaa in boor lagu rogo oo la isku difaaco. Runtii tanina de waa daandaansi runtii oo xildhibaanada aada loo daandaansanayo, soona bilaabatay wakti aan dhaweyn. Marka wax dee aniga laygu tuhmi karaa maba jirtaba. Anigu dee muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, magac kule bulshada dhexdeeda ah, runtii aan laguna tuhmin weligiisba maaragtay nin shisheeye kalkaal ah ama arrimaha maaragtay maxaan ku lagu tuhmaba noocaas oo dee dal shisheeye ama dhaqaalaba u baahanba. Anigu nin ganacsadaan ahay, dhaqaale alxamdulillahi rabbil caalamiin waan haystaa, ugamana baahnay sababaan shisheeye maantay u dawarsadaana. Runtii maaragtay qofkeedana maba ihiba. Bulshada Soomaaliyeedna intay taqaanaahay dadnimadeyda iyo qarnimada iyo sidaan ugu adagtahay waa yaqaanaan. Marka mar uu Axmed Cali Daahir iska sheegay ma filaayo runtii asagay sharaf darro ku tahay, runtii dibna ugu noqonayo maan waxa anaga maaragta aniga ahaan qaran dumis oo laigu tilmaami kara maba aha.
Waay, dabcan eedaha waxaa ka mid ah in aad lacaga ka soo qaadateen dowlado shisheeye. Dabcan meelaha fartu ku godan tahana Imaaraadka ka mid ah, haddana waxaad joogtaa Dubai. Marka ma mooda inay wax uun si isku ekaanayaan, Xildhibaan Saabir?
Maya, waxba isu ekeenmayaan. Imaaraadku waa dalalka Soomaalidu ay inta badan ku nool yihiin oo la tago weye. Anigana Imaaraadka 15 sano in ka badan aan deganahay, igaa degan halkan wax ka barta, jooga, degan, gurigaan ku leeyahay, ganacsi aan ku leeyahay, xafiis aan ku leeyahay, kuna lahaan jiray weligay. Fasaxi rabaanka lagu jiraa inaan ilmahayga fasax la qaataahay waa wax maaragtay aniga dantayda oo maaragtay waajib igu ah. Marka Imaaraad tegideydu macno ma samaynayso. Imaaraadku maalin walbay tagaanoo transida lagu wada yahay oo waa lagu nastaa oo shoppinga laga samaystaa oo ganacsiga loo yimaada. Aniguna de bulshada Soomaalida kamid ah, sidaan kuu sheegana waaba deganahaba runtii. Aniga magaalada Shaariqaan deganahay, muddaana aan deganaa. Taas macnaha ma keenayso tegitaankeygu inaan qarankayga dumi ama aan lacag kasoo doonto.
Waayahay, haddii mar lagu eedeeyey, diyaar ma u tahay inaad ogolaato baaritaan in lagugu sameeyo, adigoo ah qof muwaadin shacab ah oo aan xasaanad lahayn? Haddii dembigaasi lagu helana aad ogolaato, haddii lagu waayana ay noqoto dabcan mid lagaga garaabo oo xildhibaannimadaadii xasaanadaadiiba intaa lagu daayo.
Aniga horta xasaanad laigama qaadin, xasaanadna Axmed Cali Daahir ma qaadi karo. Marka dembina dee maba aanan gelinba, laakin dee sharciga rasmiga markii loo soo maro xildhibaan qaab loogu maruu leeyahay dacwadiisa iyo wixiisa. Marka dacwadiisa inuu soo maraa la rabaa, maahana intuu media isugu waco inuu yidhaahdo waa qarandumis iyo dembi. Taas asagay dib ugu noqonaysa, asagaana ku dacweyn doona, asagaana kula xisaabtami doona insha Allahu tacaala. Waana daandaansi runtii la rabo in la daandaansado baarlamaanka oo hal hal ninkii ku arag wanaadaba lababa mar la yidhaahdo xasaanada ha laga qaado, ha laga yeelo. Fikirka uu maaragtay madaxtooyadu ay ka fekereysana waa fikirka noocaas oo kelimada ahaa. Aadaan uga xumahay runtii in Madaxweyne Farmaajo uu ku riyoodo 69-kii dictatorshipkii dalka soo bilowday, burburiyey, aydiisii iyo fikirkiisii iyo cuburintiisii dib loogu noqdo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado weye. Falal badan oon arkaynana sida ciidamadii sa aad la socotid ba 12-kii Abril ciidamada la yidhaahdo oo dhammaantood hadda mishaarkiina laga jooji, laguna fakar in la kala dirdiro, oo maaragtay u dagaalamay dalkan oo intaas cadowga lasoo dirirayay oo dhaawaca noqday oo beesinka noqday, maantay in la yidhaahdo mishaaraadka laga joojiyey iyo waxa lagu samaynayo waxa la raba in qarsano, kamana qarsan doono, waana sheegaynaa, u sheegaynaa, aan kula xisaabtamaynaa, nalamana cubrin doono, cubrisna ma yeeli doono. Soomaaliduna waa sideedaba caadadeedaba Soomaaliya lama cubrinti. Cubris waxa meeshaana dhiga waaye haddii la yidhahdo waa la iscuburinayaa, sax ma noqonayso, dalkaana meel ma gaarayo. Annagana waxaan u taagannahay la xisaabtanka maaragtay xukuumadda iyo madaxweynaha la xisaabtan, dastuurkaasaan ilaalina.
Maxaa tilaaba
Haddii aan dastuurka qodob kamida jebinay, waa laigu soo eedeyn karaa. Dastuurka qodob hebel uu jebiyey Saabir haddii lagu soo eedeeyo, waa wax la yaqaano, baarlamaanka nagula xisaabtamaya, guddiga anshaxaana loo soo maraya. Laakiin nin xafiiskiisa intuu wacdo media lacag maaragta lagu bixiyo la yidhahda lasii daaya, de taas macna ma keenayso, walaalkey.
Maxaa tilaabahood qaadaysaan marka eedeyntan kadib?
Waxaan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, baarlamaanku fasaxuu ku jiraa, haddii Ilaahay idmana ka horna waan dadaalaynaa, qaban doonaa, laguna cafi maayo ciddii soo abaabushay iyo warkii uu ku hadlay Axmed Cali Daar, labada ma cafin doono insha Allahu tacaalana. Rajaynayaa baarlamaanka dhammaantoodna inay wada istaagi doonaan oo aysan ahayn waxaana wax shaksi ku socda aysan ahayn, laakiin kulligeen inuu nagu wada socdo. Waa hanjabaad, waa qalqal la gelinayo baarlamaanka dhexdiisa, waxa weeye waa fariin la dirayo oo ah nala xisaabtaminina wey. Yeeli doono, waxaan la xisaabtamaynaa, baarlamaankuna dhammaantood diyaar u noqon doonaan insha Allahu tacaala inay u istaagaan oo difaacaan qadiyadan. Ma ahan qadiyad Saabir lagu difaacaya Xasan Macalin maaha, baarlamaanka isagaa isdifaacaya, waana dareensan yihiin meesha loo socdo runtii.
Waay, guddoonka Guddoonka waxaa laga dalbaday inay xasaanadda idinka qaadaan.
Waa dareen.
Marka ma xiriirteen adinkii guddoonka oo arrintaa guddoonku ma idinkala hadleen?
Xildhibaanadii ayaa la jooga oo galabtay u tegay, dabcan guddoonka ku maqan. Anu dalka waan kasoo maqanahay, sidii fasaxa loo gala waan soo baxay. Ayagaa la xisaab, ayagaa kolleyba guddoonka caawa ku maqan. Waxaan rajaynayaa war saxaafadeed inaan soo saari doono insha Allahu taala.
Waay, aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xildhibaanada xeraalintu maanta ay eedeynta u jeedisay. Xildhibaan Saabir, waad mahadsantahay. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya Professor Maxamuud Nuur Gacmey oo sharci yaqaan ah. Professor Maxamuud Nuur, dabcan waad la socotay arrintan. Xeer ilaalintu xaq ma u leedahay marka hore inay xirto xildhibaanada iyagoo u cuskanaya eedeemo ay ka mid yihiin qarandumis?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay kulligiin, Universal TV iyo shaqaalaha meesha maaragtay howsha wadeenka ka ah kulligooda. Tan labaad, eedda iyo maaragtay waa ma dhegeysanaynay iyo maaragtay dadka la eedeeyey waxay isku difaaceen, macnaha waxay ay fikrada ay ka qabeen. Haddii su-aashaadu aan soo koobo, xeer ilaalintu eedda ma soo jeedin kartaa? Horta xeer ilaalintu waxayba meesha u joogtaa inay eed soo jeediso, laakiin nimankanu waa niman xildhibaan ah. Eed walba layskama soo jeedin karo, hab loo soo jeediyey ayay leedahay. Doctor Axmedna waa yaqaanaa sharciga. Waxaad moodeysaa ninka marka maaragtay xildhibaanka la eedeynayo, waxa ay nidaamku u yahay in baarlamaanka la weydiisto in la ogolaado in xildhibaankan la eedeeyo, baarlamaanka inuu ogolaado. Iska eeday keligeed maaha. Eeddu labay noqonaysaa, dembiyada la gelayo maxkamadaha lala tegayo labay noqonayaan. Midna waa dembi madani ah, midna waa dembi oo ciqaabeed u ah. Dembiga madaniga ah markii la doono xildhibaanka waa la eedeyn karaa, waa lagu soo dacweyn karaa. Hadduu xoolo kaa qabo, adi mar walba waa dacweysan kartaa. Laakiin dembiga ciqaabta ah laba u kala baxaa. Koo oo maaragtay haddii qofka la eedeeyo in lasoo qabto ay qasab tahay, iyo mid maaragtay aan qasab ahayn in lasoo qabto xataa inkastoo uu galay dembi oo ciqaab ah. Sidaa darteed ninka xildhibaanka ah wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo xasaanad mase immunity. Immunitydaas waxay sheegaysaa inaan maaragtay la baari karin, la xiri karin, aan waxba la weydi karin, gurigiisa iyo wixiisa aan la baaritaan iyo aan lagu samey karin iyada oon ogolaasho laga haysan baarlamaanka. Taas magogoor yar, marar yar ayaa maaragtay yaa ka reeban. Masalan, haddii maaragtay dembigu uu yahay dembi sharcigu sheegayo in lasoo qabto qofka, isla markaasna loogu yimaado dembiga isagoo faraha kula jiro, markaas ma u baahnaanayso in ogolaasho la weydiisto baarlamaanka, horaa laga soo qabanaya xildhibaanka. Laakiin haddii dembigu dembi caadi iska yahay, waxay u baahan tahay mar walbo in la yidhaahdo ogolaasho baarlamaan. Midda kale ku saabsan maaragtay hadda eedeyntan qarandumis waaye, qarandumis waaye, xoogaa arrin iska waxa waaye humaa ku jiro waaye, ma la garanayo arrin dumis maxaa loola jeedaa.
Ma khiyaano qaranaa loola jeedaa mise dembi kalea loola jeedaa?
Dowlado kale lacag ka soo qaateen oo waxaa Leeyahay wadankii dowlad diid.
Dowlado kale lacag ka soo qaateen. Waa maqli jirnay heblaayo hebel iyo hebel iyo heblaayo dowladay lacag ka soo qaateen, weligeed waa la dhihi jiray xildhibaanada, hadda ma bilaaban. Laakiin haddana qaran dumis ma la sheegi jirin. Dembigana qaran dumis ma ka hadlaayo, ereyga siduu u qoran yahay qaran dumis ma dhahayo. Wuxuu leeyahay khiyaano qaran uu leeyahay. Khiyaano qarantii haddaan ka dhigayno annaga qaran dumis ka dhigayno gooni waay. Midda kale oo Soomaalida ay maaragtay badanaaba ay ku qaldantana waxaa weeye bahashaan la yidhaahdo mucaaradka. Mucaaradnimadu ceeb maaha, dembina ma aha. Ee waxaa waaye hab qofkaas uu arkaayo habka waddankiisa loo maamulayo inay jirto hab kaloo ka wanaagsan oo loo maamuli karo inay jirto.
Qaladaad.
Laakiin ninkii maaragtay dowla waxa waddankayga aan jeclahay saan loo maamulayo ma wanaagsana ninka yidhaahdo oo mucaarad loo arko, inay tiraahdo mucaaradaa tahay, qaran dumisaa tahay in la yidhaahdo xoogaa waa laga fiican yahay, ma ku jirto meesha.
Sharcigu ma ogola.
Sharciga ma ogola. Sharciga wuxuu sheegayaa mathalan haddii oo la yidhaahdo ninkan khiyaano qaran oo sameeyey, inaad xornimada qaranka, madax banaanida qaranka aad wax u dhibtay, inaad ummadda aada isku dirtay, inaad ummadda midnimadeeda iyo wadanimada, midnimada qaranka, dad ahaato mise dhul ha ahaato, aad dhibaato u geysanayso, markaasaa lagu dhihi karaa. Khiyaano qaran waxaa weeye arrin definitionkeeda ama qeexideedu ay aad iyo aad u dhib badan tahay way. Nin walba ninkuu ka soo horjeedo khiyaano qaran oo gale iskama dhihi karo. Hadda adduunka o dhan waa la isticmaalaa, Yurub oo dhan aa isticmaasha, adduunka o dhan aa la isticmaalaa. Qofba qofka ka soo horjeeda argagixisa waayo iska yidhaahdaa, laakiin waxaas oo kale qeexid gooniyay rabaan.
Tusaale, qofku isagoo oo dabcan saaxiibo kala kaashanay ama dowlado kale, haddii mucaaradnimadiisii uu garab u raadsado, iyadu dembi miyay noqonaysaa?
Waxa garabka raadsanaysa ku xiran tahay. Mathalan
Dabcan dhaqaalo wadamo kale dhaqaalo siinayaan oo siday
Ha, waddanka aad raadsanayso wax ka raadsanayso bilaash wax kuu siin maayo. Wadana bilaash, qofna qof kale bilaash wax uma siiyo. Waddanka aad wax ka raadsatay muxuu lacagta kuu siiyey? Haddii markaas lacagta laguu siiyey inaad ku dhibaatayso qarankaaga ay tahay, oo markaas waxaad kusoo baxaysaa nin dembi ka gelaya waddankaad kusoo baxaysaa. Laakiin ma ahan maaragtay dembi kastaba qaran dumis ma aha.
Marka hadda qaabka ay eedda u dhigeen xeraalyuhu u dhigay iyo habku u maray sharci miya?
Waxaa laga rabaa horta Doctor Axmed inkastoo uu yaqaano sharciga, haddana wuxuu ula jeedo qaran dumis inuu soo koobo wuxuu ula jeedo isagaa laga rabaa.
Dabcan waxay u baahan tahay inuu qiyaaro qan weydiiyo.
Tan kalena, qaran dumis markuu soo koobo oo definition uu u sameeyo, inuu tijaabo caddaynteeda keenana isagaa laga rabaa.
Dabcan dowladana ma sheegin, dowladee lacag ka qaateen mana sheegin.
Dowladda ha sheego mase yuusan sheegin, caddayn baa laga rabaa, caddayn oo shaki ku jirin oo caddaan ah oo uu leeyahay dembigaana la galay, qarankaa laga galay, qofkaan iyo qofkaanaana galay, meeshaasi meeshaasaana lagu galay.
Ayaa laga rabaa. Waay
Markaas isaga uu soo jeedinuu leeyahay, eedou leeyahay, laakiin go'aanka waxaa gaari doonto maxkamad baa gaari doonto.
waay markaad dhinaca kale eegto, yay tahay cidda xasaanadda ka qaadi kartaa xildhibaanka?
Xasaanad waxaa ka qaadi kara baarlamaanka ka qaadi kara. Baarlamaankiina hadda wuxuu ku jiraa fasax buu ku jiraa. Marka waxay noqonaysaa in la sugo haddii hoggaanka baarlamaanka uusan si kale u dhigin arrinta ama nidaamka baarlamaanka u degsan oo xeer hoosaadkiisa uusan si kale u sheegin. Laakiin guud ahaan baarlamaanka inuu u yimaado waxaa dhici karta in maaragtay guddi jiro, laakiin hadda waxaan ognahay shalay intii in la xiray baarlamaanka macal guddiyadiisa macal wixiisa ay fasaxa aadeen. Saa darteed wuxuu ku qasban yahay inuu maaragtay la sugo ilaa uu baarlamaankii ka soo noqonayo. Marka ma ogi, laakiin go'aanka uu qaadan doono baarlamaanka, guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka uu qaadan doono ma qiyaasi karo.
Haddii baarlamaanku ay wax tillaabaa qaadi waayaan, maxaa xigi doonaa eedda xeer ilaalintu?
Baarlamaanka inuu tallaabo qaado waa ku qasban yahay, inuu diido waa ku qasban yahay, inuu aqbalana waa isku qasban yahay.
Iyo inuu aqbalo.
Iskana qaadi maayo marka hore inuu wax hubsado ku qasban yahay. Eedda la soo sheegay eed aas-aas lamiya inuu hubiyo.
Inuu hubiyo.
Markuu hubiyo inuu maaragtay eeddaas loo soo jeediyey xildhibaanada waxaan u weynay aasaas aan waxaan ku bees garayno, saa darteed xildhibaano ka qaadi mayno hadday yidhaahdeen waa arrin. Haddii ay eedda ay saldhig yeelatana way ku qasban yahay baarlamaanka inuu xasaanada ka qaado.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamuud Nuur Profesor Gacamey oo iiga warramaya sharci ahaanshaha eedda xeer ilaalintu u jeedisay baarlamaanka iyo xuquuqda iyagu ay leeyihiin intaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliya, shirkaasi oo 3 cisha socon doona, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa hadal halkaas uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay caqabadaha haysta xukuumaddiisa iyo ilaa iyo hadda waxa u hirgalay.
Maantay waa riyo dadka qaar oo anigu ugu horreeyay ay lahaayeen. Markii ra'iisul wasaaraha laiga dhigay, waxyaabihii aan idinkala hadlay waxaa ka mid ahaa, waxaan idiin sheegay meelo badan oo idinkala hadlay, haddii aad saami ku leedahay shirkad, saamiga aad shirkaddaas ku leedahay uu yahay 75%, yaa iska leh saamiga ugu badan shirkaddaas? Waxaa iska leh cidda 75% shirkaddaas saami ku leh. 7 bilood ka hor ayaan idiin sheegay, haddii dhallinyaradu ay ku leedahay ama ay qayb ka tahay bulshadan, tiradooduna ay tahay 75%, waxaad tihiin milkiilayaashii qarankii. In maantay iyadoo halkan lagu daahfurayo shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, buugagta hortiinna yaalla qof walboo ka mida ay ku qoran tahay dhallinyaradu waa milkiilayaasha qaranka, waa riyadii ay lahayd madaxda qaranka oo rimowda. 8 bilood ka hor ayaan waxaan idiin sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Khayre ay tahay sidii dowladnimada loogu soo celin lahaa gacanta shacabka. Hadafka koowaad inuu yahay sidii awoodda idinka gacantiinna lagu soo celin lahaa. Hadafka koowaad inuu ahaa wixii aan ugu yeernay dowladdeenna oo ahaa dowladdii shacabka. Maanta ayay rimowday inay tahay dowladdii shacabka, dowladdii dhallinyarada, dowladdii gacanta u gashay ciddii xaqa u lahayd. Ma aha maanta waxaad isugu timaadeen shirweyne qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Maantay waxaad isugu timaadeen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ay adduunyadu ka aaminsan tahay dalkeenna oo kale ah. Waxaan rabaa kow marka hore inaan ku bilaabo laba eray oo ah taariikhdeenna. Laga soo bilaabo qarnigii 19aad, markii taariikhdeennu ay mugdiga ahayd oo dhulkeennu uu gumaysiga ku jiray, markii Afrikoo dhan ay ku jirtay intooda badan gacan gumaysi, qarnigii 19aad dalkan waxaa u soo gurmaday dhallinyaro. Dhallinyaradii wakhtigaas noo soo gurmatay ma aanay lahayn xisbiyadan tirada badan ood halkan ku timaadeen, ma aanay haysan internetka iyo Facebookyada idinku aad ku jirtaan, ma aanay haysan dhaqaalaha iyo doolarka jeebabkiinna ku jira, ma aanay haysan agabka idinku maanta aad haysataan. Dhallinyaradii gumaysiga ku yidhi qarnigii 19aad waxaan rabnaa inaan samaysanno hal urur, ma aha 20-ka halkan beesha ka akhriyay. Waxaa wakhtigaas gumaysigu ku yidhi urur ma noqon kartaan, sababtoo ah marka ugu dambaysa waxaad u dhammaan doontaan qabyaalad iyo qabiilo. Markaas ayay yidhaahdeen qarnigii 19aad waad khaldantihiin, waxaan samaysan doonnaa urur Soomaaliyeed oo xoreeya dalka Soomaaliyeed. Waxayna ka dhammeeyeen ay dhab noqotay in dhallinyaradaas ay noqdeen kuwii xoreeyey dhulka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhallinyaradii aan haysan agabka aad haysataan Ayaa waxay xoreeyeen dhulka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen naftooda wakhtigaas, iyadoo hadafkooda uu ahaa hal mid, hal mid oo keliya: waa inaan annagu nafteenna bixinnaa si kuwa nooga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka wanaagsan midda annagu aan ku jirno. Maantay waxay maraysaa taariikhdeennu mar la mida qarnigii 19aad. Maantay mar labaad ayaa telefoon loo soo diray cidda ugu muhiimsaneed bulshada Soomaaliyeed. Maantay waa marka dalka Soomaaliyeed uu ugu rajada badan yahay. Ma aha inaan bad leennahay, ma aha inaan webiyo leennahay, ma aha dhul inaan aaminsannahay in dhulkeenna hoostiisa ay khayraad ku jiraan, ma aha inaan nahay Afrika dalalka ugu dhulbeeraadka badan, ma aha in kalluunka ugu badan uu ku jiro baddeenna. Rajada aan leennahay waxay tahay 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro maskaxdoodu ay caafimaad qabto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaad la wada socotaanba wuxuu 3 bilood ka hor magacaabay guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Guddigaasi oo ka shaqayn doona sidii Soomaalidu ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadooda si loo helo nabadgelyo iyo isku filnaansho intaba. Haddaba waxaa dhowaan soo baxay eedeymo loo jeedinayo dhinaca kale ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca hoggaanka, eedeyntaasi oo la xiriirta in wax isdabamarin ay ka dhacday dhinaca gargaarkii dowladda Maraykanku ay siin jirtay ciidamada Soomaalida qaarkood. Haddaba stuudiyaha Universal waxaa igula sugan Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ah xubnaha guddigaasi. Marka hore waxaan weydiinayaa bal in uu faahfaahin naga siiyo ilaa hadda waxa u qabsoomay guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddigan waxaa la aasaasay oo madaxweynuhu magacaabay 8dii bishii 4tii bishii sideedaad 2017. Bishii sideedaad waxay ahayd guddiga oo kala maqnaa oo qaarkood dalka dibaddiisa jireen, qaarkood gobollada dalka ay jireen, inay isku yimaadaan. Markay isku yimaadeen guddigu, muhiimaddiisu waxay ahayd muhiimad aad iyo aad u weyn. Waxaa guddigu markaa uu bilaabay sidii hawshaa loo gudageli lahaa, sidii xeerarkii lagu shaqayn lahaa iyo sidii loo shaqayn lahaa. Guddigu wuxuu diyaariyey xeer hoosaadkii lagu shaqayn lahaa. Sidoo kale wuxuu diyaariyey qaabkii shaqada oo saddex guddi hoosaad ayaa guddigu isku kala saaray. Guddiga wacyigelinta oo ka kooban culamaa udiin iyo waxgarad sida Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Cali Wajiis iyo oo kale. Wacyigelinta oo laba qaybood loo kala qaaday lana qorsheeyey wacyigelin ummadda Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo inaynu maanta dalkeena qaranjabkii ku dhacay aynu kaga soo kaban karno inaynu ciidankeena inagu dhisanno. Haddaynaan ciidankeena inagu dhisanna, cid ciidan inoo dhisaysaa inaysan jirin. Soomaaliya taariikh bay soo madhay, inagoo qaran ah ayaynu caalamku inoo diiday in ciidan la inoo dhiso. Marka iyo sidoo kale in la wacyigeliyo ciidanka Soomaaliyeed, ciidan dishibiliin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, ciidan wanaagsan sidii looga dhigi lahaa. Sidoo kale iyo guddiga labaad oo ah guddiga qorsheynta iyo arrimaha bulshada, iyo guddiga saddexaad oo ah isku xirka dibadda iyo gudaha. Bishii 10aad ayuu guddigu hawshii inuu bilaabo ku talagalay. 8dii bisha ayuu wuxuu qabtay guddi kulan ballaaran oo uu kasoo qayb gashay madaxda qaranku, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, godayaasha dowladda, qaybaha bulshada. Hawshaasna waxaa loogu magacdaray dardargelinta guddiga shaqadii in la bilaabo oo markaas dhaqaale ururintii iyo wacyigelintii ciidamada iyo wax walba iyo qorshihii la dejiyo. Kadib waxaa dhacday nasiib darro musiibadii 14kii Oktoobar. Kadibna guddigii xubnihiisii qayb ka mida sida Sheekh Nuur Cali, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Cali Wajiis iyo aniga waxaana laku daray guddigii qaraxii 14kii Oktoobar. Shukri Afrax oo guddiga ka mid ahayd oo xiriirka guddiga arrimaha dibaddana guddoomiye u ahaydna waxay ka mid noqotay guddigii Kenya ee dhaqaale ururinta musiibadii Soobe. Intaa kadib guddigu wuxuu intiisa.
Badneed ay ku howlanaayeen dhibaatada Soobe. Waxaa taa dhinac socday si bulshada loo wacyigelin lahaa oo ciidanka loo wacyigelin lahaa oo xog badan loo heli lahaa oo bulshada Soomaaliyeedna lagu qancin lahaa inay shaqadan ka qayb qaataan, ciidanka Soomaaliyeedna daraasad loogu samayn lahaa sidii isaga laftigiisa loo wacyigelin lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guddigu diyaariyey, taliska ciidankana, talisyada ciidamaduna ay isla qaateen in ciidamada lagu daro hogaamo wacyigelineed oo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda suuban ciidanka ku wacyigeliya.
Waay Maxamed, dabcan waad la socotaa arrimaha eedeynta iyo guud ahaan xaaladda ciidamada Soomaaliya. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa hawshiina eedeyntan wax isdabamarinta la xiriirta ee lagu eedeeyey hoggaanka ciidamada Soomaaliya? Sideese u aragtaan eedeyntaasi?
Horta eedeymuhu maanta ciidanka la eedeeyo uguma horeyso. Waxa horey loo eedeeyey oo sida monitoring groupka oo kale, madaxda dalka Soomaaliyeed baa lagu wada eedeeyey in ay musuq maasuqa ugu badan sameeyaan, dhaca ugu badan ay sameeyaan, hantida ummadda ay ku takrifashaan. Sidoo kale dalka Soomaaliya marar buu wuxuu noqday adduunka dalka ugu musuq maasuqa badan. Waxaana waxaa keenay qaranjabkii ina ku dhacay dagaalka sokeeya. Waxaynu ka dhaxalnay waxa ugu weynaa dalkeennii burburka keliya ku dhacay maahe, shakhsiyaddii qofka Soomaaliga ahayd iyo garaadkii qofka ayaa burburay. Waxaa la xalaalaystay oo la banaystay wax alla wixii dadku guud ka dhexeeyey. Waxaa loo la xalaalaystay hantidii ummadda Soomaaliyeed. Badda Soomaaliya waxay noqotay badda ugu boobka badan. Boobka waxaa horseed ka ah siyaasiyiin Soomaaliyeed oo damac uu uga jira inay dhaqaale un urursadaan. Sidoo kale waxaa boob lagu hayaa macdantii dalka Soomaaliya iyo khayraadkii dhulka hoostiisa ku jiray ee kaydkii ummadda Soomaaliyeed ahaa. Iyadana horgal waxa u ah siyaasiyiin baa inta badan horgal u ah. Dhulkii Soomaaliyeed baa nuclear iyo wasakh lagu aasay oo la wada ogyahay. Dhulkii Soomaaliyeed baa qaar muran la geliyey, sida baddii Soomaaliya oo kale. Waxaasoo dhan waa wax musuq maasuq ku salaysan. Haddaynu usoo gudubno midda ciidanka, midda ciidanka waxaa caddeeyey ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadubana waxay ku xuseen in uu yahay in qorshuhu uu yahay in dowladdu ay wax ka og tahay sidii loo sixi lahaa. Waxaa jira ciidan waxaynu leenahay booliska Soomaaliyeed waa uu saxsan yahay. Askariga booliska wuxuu ku jiraa data ku jiraa. Askariga booliska markii ay bishiis u dhammaato, system electronia mobilkiisa lacagta loogu ridaa. Systemkaas in militariga dib u dhiskiisa waxaa ka mid ah in isagana sidaasoo kale la gaarsiiyo, sida ay ula mid tahay shaqaalaha dowladdaba, iyaguna musuq maasuq badan uu ku jiro. Wasaarad walba uu wasiirkii soo maraba boqolaal reerkooda uu ku shaqaaleeyey. Dowladduna hadda waxay baarlamaanka horgeysay oo baarlamaanku ansixiyey xeerka la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya oo dhan. Marka hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaalo tahay, hadday shacab tahay, waa u siman yihiin la dagaalanka musuq maasuqa. Waxyeelada musuq maasuq uu keena iyo raadkeedana waa u wada siman yihiin.
Waay, haddii dabcan dowladdiiba ay ogolaatay inuu jiro musuq maasuqaasi, adinkiina aad u xil saaran tihiin inaad shacabkii intaad u bandhigtaan xaaladda iyo siday ciidamadeenu yihiin, aad yaboh ka heshaan si ciidamadeennii loogu dhiso, noloshoodina loogu kaabo, sidee kalsooni shacabkii looga heli karaa oo ay ku bixiyaan waxay hayaan, haddii intii kale ee ay dhiibeen waddamadii caalamka hoggaankii ciidamada ay musuq maasuqeen, dowladdiina ay qirsan tahay arrintaa?
Horta guddigu wuxuu ka kooban yahay, shaqadiisu waa laba muhiimadood. Waxaa la yidhahda guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada. Taakulayntu maaha inuu guddigu mushaarka bixinayo. Mushaarka waxaa bixinaya dowladda iyo ciddii kaalmo ay ka hesho. Guddigaanu waxa uu samaynayaa, ciidanku mushaar keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, tababaruu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, xeryihii la dayactiruu u baahan yahay, agoontii oo la xanaaneeyuu u baahan yahay, caafimaadkoodii la daryeela ayuu u baahan yahay. Dal burburay oo dagaalkiisu joogto yahay, waxa ugu muhiimsan in isbitaallo la helo. Dalkeennu wuxuu lahaa laba isbitaal oo isbitaallada dalka ugu waaweyna, oo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isbitaalka xoogga uu lahaa iyo isbitaal Madiina oo isbitaalkii booliska Soomaaliyeed uu lahaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa sidoo kale ay guud ahaan qabtaa dalkii oo aan quality control lahayn, oo daawo dhacday iyo cudur, cunto dhacday iyo wax walba la keeno. Waxa ugu dhibaato badan waa caafimaadka, malaayiin dollar ay dadka Soomaaliyeed uga baxdo. Waxa ugu muhiimsan guddigaanu sidii bal caafimaadka ciidanka Soomaaliyeed laga fakero, bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato, ka faa'iidaysigaasna ciidanka ay lacag ka soo geli kardho, oo isbitaallada haddii casriga laga dhiso oo isbitaallada la dayactiro oo la qalabeeyo, ummadda Soomaaliyeed ay isugu tagto, inay noqon doonaan baahida ciidankana kuwa daboola, baahida shacabka Soomaaliyeedna kuwa daboola.
Waaya, wax yabo lacageed ilaa iyo hadda oo shacabka idinka soo gaaray ma jiraan?
Haddeer guddigu, sidii aan kuu sheegay, 8-dii bisha Oktoobar isagoo qorsheeyey, xaflad weyn qabtay munaasabada in uu ururiyo dhaqaalihii bilaabay, ayaa waxaa dhacday 14-kiiba, 3, 5 maalmood kadibba waxaa dhacday musiibadii Soobe ayaa dhacday. Lacago la bixiyey oo ay dad soo ku yabooheen oo aan badnayn way jireen, lacagihiina sidiibaa guddigu u hayey. Haatan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay musiibadaas Sooba oo soo gabagaboobaysa, wacyigelintiina dhinac laga waday oo ciidamada loo tegayey oo xeryahooda la tegayey oo furimaha guddiga uu tegayey, in hadda sidii dhaqaalahaas loo qorshayn lahaa, in sidii loo ururin lahaa la qorsheeyo. Dhaqaalahan wuu ka duwanaanaya dhaqaalayaasha kale, sida dhaqaalaha abaaraha oo kale waa ka duwanaanaya tabarucaadka kale oo sidii hadda musiibadii Sooba oo kale. Wax badan oo waxaa laga baranaya dhibaatooyinkaas oo dhan in ay yihiin qofku wax sadaqa ah oo laga yaboho, laakiin tan inay tahay waajib qaran oo qarankeena lagu badbaadinayo, aynu kaga kaaftoomayna ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye, dalkeenna amnigiisa gudaha saynu u sugi lahayn, amnigiisa xuduudaha saynu u sugi lahayn, baddiisa saynu u ilaashan lahayn, khayraadkiisa dihin saynu u ilaashan lahayn. Taasoo dhanna waa istaraatiijiyad aad iyo aad u weyn. Istaraatiijiyadaasna waxay u baahan tahay marka qof walba oo Soomaaliya oo waxhaysta, hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu dalka joogo, hadduu dibadda joogo, in uu qorshe ugu talagalo dalka sidii ciidankiisa iyo amnigiisa dib loogu wada dhisi lahaa.
Marka hadda waxyaabaha weli ay gacantiina ku jiraan ma jiraan?
Wax badan ma jiraan oo hadda gacantiisa ku jira.
Waaya, waxaa dabcan nagu maqaalo ah, lagana yaabo adiguba inaad nacda ka maqashay, in Soomaaliya ciidamo cusub la qorayo oo dowladdii iyo dowlad goboleedyaduba ay ku heshiiyeen, ciidamadii horena sida la sheegay lakala dirayo, wararkan qaar ee warbaahinta laysla dhex maray. Dabcan ciidamadaasna waxaa ku jira ciidamo badan oo muddo soo dagaalamayey oo Shabaab la soo dagaalamayey oo waddankan dabcan qayb ka soo qaadanayay. Aragtidiina guddigeenna, maadaama aad qayb muhiim u haysaan arrinta markay timaado ciidamada, ma u aragtaan tillaabo saxa in la kala diro ciidamadii hore oo ciidamo cusub Soomaaliya ay qorto?
Guddiga muhiimadiisu taas maaha. Taa dalku dowlad buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, golaha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka. Wixii dalka xeerka iyo sharciyada ah hay-adahaas ayaa qaabilsan. Sida ogaantaya ana ciidan hadda la kala dirayaa ma jiro, laakiin waxaa jira in ciidanka Soomaaliyeed dad badan ay ku dhaliilayaan ciidan beeleedyo inuu u badan yahay. Beeleedkana waxaa keenaya maadaama qarankii Soomaaliyeed burburay, dad walba meesha ay degan yihiin dadka meeshaa degan baa ugu badan oo ciidan u ah. Waxay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ciidan isku dhafa oo Soomaaliyeed la dhiso, ciidanka isku dhafkaana uu aasaas u noqdo ciidankii Soomaaliyeed. Ciidankaas maamul goboleed walba 3000 uu ka yimaado, 3daas kun la isdhexgeliyo, markaa meel walba ciidan isku dhafa la geeyo. Waxaa bilowday Puntland oo 2400 oo hadda uu la jiro taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaa in ciidamadii markii Hirshabeelle ay keento, markii ay Galmudug keento, inta iyaga la isku dhafo, la tababaro, la tayaysiiyo, iyagoo isku dhafan oo isugu qaybsan Soomaaliya oo dhan, ay gobol walba oo Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ay ka howlgalaan.
Ugu dambeyn, arrinta wax isdabamarinta oo Soomaaliya aad og tahay dhibaatada ay u geysatay, dowladduna ay tiri waa la dagaalameynaa, ma is leedahay dhaawac xoog leh ayay u keeni kartaa hadafka la doonayo ee ah in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo xoog leh oo la wareega ammaanka dalka?
Horta waxaa lagama maarmaana jiritaan haddii aynu rabno ummadeed iyo jiritaan dowladnimo inaynu musuq maasuqa la dagaalano. Dalkeenna waxaa halkaa dhigay maanta waa musuq maasuq, waa boob hantidii ummadda la boobayo. Nin xil shalay isagoo faramaran loo dhiibay oo maanta dabaqya dhisanaya ayaa meel walba lagu arkaya. Mas-uuliyiintu ay uga hormaraan boobka ummadda. Waxaa maanta Ilaahay mahadiisa in maanta xukuumadda hadda jidha ayba ku dhawaaqaysa musuq maasuqa in lala dagaalamo. Markii ugu horreysay xeer la horgeeyey golaha baarlamaanka la dagaalanka musuq maasuqa ah. Hadday sii socoto, waxaan rajayn doonaa in wax badan oo mira laga dhalin doono. Haddaynaan musuq maasuqa la dagaalaminna, waxaynu ku jiraynaa danaha gaarka ee dadku iyo boobka gaarka iyo hantida gaarka loo boobayo inaynu weligeen ku jirno, dalkeennuna uu weligii sidaa ahaado. Maamul wanaagsanna heli mayno, deganaanshana heli mayno, amnina heli mayno, haybad dowladeedna heli mayno haddaynaan musuq maasuqa la wada dagaalamin oo meel looga soo wada jeensan.
Aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ah xubnaha guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ee ciidamada qaranka Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.